Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa sidaa iyo si lamida bashbash iyo barwaaqo, farxad inaad ku noolaataan ama aad ku jirtaan ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa biidnillaahi baari. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan clipkan aan kaga hadlo digniin ama maaragtay wacyigelin ku saabsan dumarka iyo raggaba. Dumarka seegtan ayay maaragtay khuseysaa. Waa arin layga sheekeeyey oo cajiibah cajiibah oo maaragtay qof kasta oo inaga mida ku dhici karta ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Waa digniin, waa isjir, waa wacyigelin. Waxyaabo badan oo maaragtay aadan filanaynin ayaa adduunka ka dhaca kana dhici kara. Waxa weeyaan iminka wax aynu la yaabnaaba ma jirto. Dadkiibaa isbedelay, degaankiibaa isbedelay, dalkiibaa isbedelay, yacni dhaqankiibaa isbedelay, wax kasta ayaa isbedelay. Wixii laga xishoon jiray ayaa iminka noqday nolol maalmeedkeena caadiga ah noqday oo kamid ah. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, inaynu isjiro meel kastoo aynu joogno, inaynu is ilaalino. Waxyaabo badan ayaynu usoo joognay oo xaadir u ahayn oo maaragtay horteena iyo hareeraheenaba ka dhacay, mid dhegta aad ka maqasho iyo mid aad uba soo taagantao shaahid aad u tahay. Qisadan layga sheekeeyey waa qiso mucjise ah xaqiiqatan. Gabadh kastana waxaa loo baahan yahay inay ka feejignaato haddii aan laba idmaayo. Waxa aadan filaynin weeyaan, laakiin gabadh kasta waxaa loo baahan yahay oo Soomaaliyada inay ka feejignaato. Ehel baan la aaminin, aqrab baan la aaminin, saaxiib baan la aaminin, walaal baan la aaminin. Yacni maanta halkaas ayaynu maraynaa oo nolosheeni ay maraysa haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Haddaba aan kusoo dhawaado qisada tan aan idinka sheekaynayo maanta. Waa mucjisa tilmina, aniga aad bay iga yaabisay. Inaynu ka wada feejignaano, iska ilaalino, qofkii ka maarmi karaana uu ka maarmo, kii dee dantu badaana uu iska ilaaliyo ayaan clipkan usoo duubayaa. Inta ay gaadho Ilaahay dee maaragtay waxaa kaga duub. Marka waxaa dhacday baa layidhi, gabdho saaxiib ahaa oo asxaab ahaa ayaa maaragtay Yurubay ka dhacdayna, waa laga yaabaa inaa wada maqasheen qisada tan. Gabdho saaxiib ahaa oo asxaab ahaa ayaa waxaa dhacay inay isu yimaadeen, aroos ay tageen. Arooskii markii ay tageen ayaa waxaa dhacday, subxaan Allah, waxaa dhacday in ay dee arooskii markuu soo dhammaaday guryihii lagu soo noqday. Matalan gabadha waxay ka timi, ay qisadani ku dhacday baa layidhi, waxa ay ka timi wadan kale ama tuulo kale ayay ka timi, gobol kale ayay ka timi, wadan kale maahe, isla wadan bay wada joogeen. Markaa gobol kale ayay ka timi oo markaa gobolkii aroosku ka dhacayay aanay ahayn ayay ka timi. Waayahay, markay ka timi gobolkii kale, waxay u timi habla asxaabteeda ah. Aroos bay isku raacayeen, aroos bay tegayeen. Arooskii markaa maxay ahaydeen dee, example, markay ii timaado saaxiibaday ama aan saaxiibaday u tago, yacni dee gurigiibaad imanaysaa, guribaad imanaysaa saaxiibada, ehelkaaga, dee ma xidhxidhnaanaysidoo dee maryaha ku xidhxidhnaan maysid, waad iska dhigaysaa, soo maaha? Oo waad labisanaysaa oo maaragtay dee xijaabkii waad iska dhigaysaa, ila dumar keliyaa tihiin. Gabdhihii gurigii gabadhii markay u timi, gabdhihii waa soo dhaweeyeen, si fiican bay ula macaamileen. Maxay ahayday, arooskii baa loo labistay, waa layska tegey. Arooskii baa layska tegey. Arooskii baa lagu soo biqleeyey, lagu soo cayaaray, laysku soo laba rogay, gawda lagaga soo saaray. Habeenkii leyl dambe ayaa laga yimi arooskii, walaalahayo. Arooskii markii laga yimi leyl dambe, qof waliba dee waad garan kartaanoo markaad gurigaaga keligaaba aad joogtid baa markaad dee aad aroos ka timaado, intaad ismaydhmaydhaysad, maykaabkii iyo wixii iska maydhaysad, salaadihii kaa tegay tukanaysid, dee waabaa qofkii tukanaye, salaadihii kaa tegay aad tukanaysid, haddii aan labayd maayo leyd bay haddana iska sii noqotaa. Amabaad xitaa wax iska cunaysidood iska dee gaajo adoo ku haysaba aad timaadadood wax yar iska cuntidu, leyd bay noqotaa. Waad ogtihiin, qof kasta wuu garanaya, gabadh kastoo aroos tagta way garanaysaa. Gurigii markaad timaado aad haddii aan labayd maayo iska maydhid maykaabkii, dharkii iska bixisid, haddii Lahay ka dhigo. Had iyo jeeraalana dee gabdhaha waa isla wada garanaynahay, marka aroos la tegayo guriga xagga kalea laga sii rogaa.
Xaqiiqatan anigu xagga kalen kasii rogi jiray diracan, tuurkan kale soo saar, kan kale tuurkan kale soo saar, halkan kan. Laakiin iminka waan u tamaraystayoo intaanan ka bixin ayaan wixii aan soo qalay baa gadiyeyba ayaan iska sii habeeya. Example, markaadan iska sii habayna ee hurdadaadii ay wax waliba kugu sugayaan, markaa waa inaad haddana markaa timaado, ley timaadid, aad gurigii aad kala gurtid oo maryihii iska xiraysid, oo haddii laba ka idmaayo dee meelshii aad ka dhigatid, dee meel space oo bannaan ka dhigatid. Hawshaasoo dhan oo kugu socota, ood cunto cuntay, ood qubaysatay, ood wejigii iska dhaqday, hurdadu way kaa duulaysaa, fahma. Marka haddana waqti bay kugu qaadanaysaa markaa sariirtii gasho inaad seexato, adigoo soo maaragtay adaa doonto taraag soo galay, meel saacad kuu jirta, 2 saacadood kuu jirta ka yimid, oo intaasoo haddana hawlina ay kaasoo horeyso, ayaa dee markaad sariirta gasho waad kala dhacaysaa. Almuhiim, inantii u timi gabdhaha saaxiibadaheed u timi, markii ay maaragtay ay timi gurigii ee la casheeyey, ee la bilaamay, ee la sheekaystay, dee waa dumar kala maqnaayo kala raagay. Markii inantii ay seexatay ee gabadh waliba ay seexatay, kala dhacday, mid mucjiso ah oo cirka laga soo diray oo aan loo ducaynin ayaa inantii isa soo dultaagtay. Haddaba sheekadaydani waa feejignaan iyo digniin waan idinku idhi. Gabadhii markaa waxay mooday walaalaheedii qof, ayaduna way dayacnayd xaqiiqatan oo way dayacnayd, dadkan ay la joogtana cadowgeeda yahay. Inantii diraceedii baatiga ahaaba iska xidhatay, sidii bay ku seexatay. Qof xalay oo dhan soo jeeday oo soo daalay oo taraag soo galay oo taraag kale sii galay oo xaaladeeduba ay bariga dhexe tahay, way kala dhacday. Mid habaar qabtaa oon loo ducaynin ayaa, walaalahayow, kamarad telefoon isla soo dultaagtay gabadhii. Gabadhii telefoon ayay isla soo dultaagtay. Inantii oo kala dhacday ayay bafta kaga saartay, oo maaragtay cawradeedii muuqato, oo jirkeedii maaragtay madaxeedii qaawan yahay, oo waad garan kartaan qofku dee bowdadyahooda qaawan tahay, oo dee qof hurdam oo dee laga faa'iidaysanayana waxaa siday doonta ka yeeshay, siday doonto. Iyana bahal hurdo weyn bay ahaydoo waxba may dareemin. Social media xitaa sheekadaa waa lasoo geliyey. Gabadh hurdo weyn bay ahaydoo waxba may dareemin, gabadhaasina saasunbay u kala dhacday. Cadowgeedii ayay markaa hoos jiiftaa. Gabadhii waxay sidii ahaato way duubatay, way record garaysay, way sawiratay. Inantii xubinteedii cawradeedii bay sawiratay, maaragtay iyadiyo jirkeedii o dhan bay sawiratay, iyadoo kala taalla oo qaawan ayay sawiratay. Shib bay iska tiri gabadhii, waxba ma kala oga, waa sir ma qabe weeyaan. Way iska soo kacday subaxii, layska quraacay, layska balawaas, gurigeedii ku noqota. Waxay uun ku war heshay inantii cawradeedii oo laysugu diraayo WhatsAppyada laysugu diraayo ayay ku war heshay. Bal haddaday hadalkayga u fiirsada, ayay ku war heshay. Yaab iyo amankaag, subxaana Allah malak alquduus. Waxba kama qaban karto, waa midi calool ku tagtay, waxba kama qaban karto. Haddaad maaragtay aad dood ka keentid baadan waxba ka qaban karin, haddii aad qaadataadan waxba ka qaban karin, haddii aad diidaadan waxba ka qaban karin. Waa kugu dhacday mididii, waa kugu dhacday, adiga iyo nasiibka. Haddaba halkaas markay sheekadu marayso ayaa waxaan jeclaystay sheekada layga sheekeeyey, social mediahana aan ka maqlay, ayaa waxaan jeclaystay walaalihii igu xidhnaa iyo dadka dee maaragtay videogan kusoo bixi doonaba ee Soomaalida ah ee dumarka ah inaan maaragtay digniin aan maaragtay aan idhaahdo ka feejignaada, oo aan clipkan aan duubo ayaan aada iyo aada u jeclaystay. Hadday laminka 2 wiig waan ogahay sheekadan, intaaba waxaan rabay inaan duubo. Aada iyo aad iyo aad baan xaqiiqatan u jeclaystay inaan maaragtay aan idin soo duubo, right. Haddaba gabadhay taas way ku dhacday, gabadha way ku dhacday. Maxaa laynooga baahan yahay? Wax ku qaadasho, la cibrat liman yakhsha. Inagu inaan wax ku qaadano weeyaan. Markaad markaa qorta qofkii safar gelaya ee ka maarmi kara ee maaragtay ay dhaqaalihiisu u saamaxayo, mar walba waxa aan anigu ku waaninayaa oo aan ku dhiirigelinayaa oo aan ku adkaynayaa in uu meel kiraysto, hodheel kiraysto, habeenkaa iyo maalintaa uu joogo. Maalintii qofkaad soo jeedo la joog, las balawaas, meeshaa doonto la mar. Habeenkii markaad seexanayso qol kuu gooniya oo aad xidhanayso oon cidina kugu soo baadar garaynaynin in aad raadsato ayaan idinku wada ta'kiidinaya, idinku wada adkaynaya, hablaha Soomaaliyeedu, yar iyo weynba. Meel kuu barayfada haddii dhaqaaluhu kuu saamaxayo weeyaan. Ha odhan waa walaasha, ha odhan waa inaadeerta, ha odhan waa inaabtida, ha odhan waa saaxiibada. Hadduu kuu saamaxayo dhaqaaluhu, meel kuu gooniya Inaad tagto aad iyo aad iyo aad bay kuugu fiican tahay. Safetygaaga ku jira, ammaankaaga ku jira, noloshaada ku jirta, naftaada ku jira, cawradaada ku asturan. Waanay ahayno dhaqaalihii kuuma saamixin gabadhay, kuumaba saamixinba dhaqaalihiiyo. Dee waxaad hodheel ku kiraysato ama aad qol ku kiraysato maba haysatidba. Intaa yaraad kusoo taraafishay ayaad haysataaba. Walaaley, surwaal xidho, surwaal ku seexo markaad la seexanayso reer islaameed, dumar islaameed, ama saaxiib ahaadan ama ehel ahaadan. Iminka cid la aaminaa, wax la aaminaa ma jiro. Hees bay ahaan jirtay, wax la aaminaan jirin. Hadday taagan tahay, hadday heestaasi taagan tahay, wax la aaminaan jirin hadday taagan tahay heestaasi. Gabadhay, marka waxaan ku leeyahay surwaal ku seexo, Abu Cumar jiqis ku sii. Intaad gurigaagii tegayso, gurigaagaad ku irtaaxi doontahay. Abu Cumar kastumahaaga amba nigiskaaga iyo surwaalkaaga labadaba ku seexo. Garamad garan gacmo dheere ah sii qaado qalkaaga markaad ka tegayso, sii qaado. Ilaan haddii alaba ku idmaayo ma haysatid waxaad aad ku kiraysato hotel ama aad qol yaroo aad ku kiraysatid ma haysatide. Gurigaaga kasii qaado nigiskaaga iyo surwaalkaaga iyo garan gacmo dheeraah xidho. Intaa markaad isku taagto, baatigaaga ka kor xidho, digdhi maxay kaa duubi? Dee lamayd matiida marka lagaa bixinayo surwaalka waad ogtahay haddayba kusoo ataagaane. Intaas dig ku dheh. Adigoon intaa xidhnayn guri saaxiibaad leeda haddan seexan, guri family leeyahay haddan seexan, guri ehel leeyahay haddan seexan. Be careful, be careful hablow, is ilaaliya, is ilaaliya. Waxaan idin leeyahay is ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliya. Ilaahay tala saarta, ducaysta. Markaad islaamka u tegaysaan, dadka u tegaysaan, waxa la aaminaa ma jiro. Waxay doonaan ma ha noqdaan, wax la aaminaa ma jiro. Nigiskaaga iyo maxay ahayday garamadaada gacmo dheeraha ah iyo surwaalkaaga dheer ee Ama Cumarka aynu nidhaahno ee dheer, walaal, intaa ku seexo quruxey, intaas ku seexo, dig iyo dam ku dheh. Kusoo too subaxii gurigaaga markaad qabato, irtaax. Midna daaqada ka tuur, midna albaabkaga kaal, midna jaranjarada kaga kaalayo. Sidaa doonto u seexo aqalkaaga iyo aaminkaa markaad joogto, sidaa doonto yeel. Waxaan idinkula talinayaa hablow, oon idinkula talinayaa, oon idinku adkaynayaa, oon idinku adkaynayaa, oon idinkula talinayaa in aad is ilaalisaan marka aad meel qabanaysaan, marka aad dad la seexanaysaan, marka aad family u tegaysaan, marka aad saaxiib u tegaysaan, friend u tegaysaan, ama wadankii joog meeshay doonto Soomaaliya ha ka ahaato, ama Soomaali weyn meeshay doonto ha ka ahaatee, ama wadankii joog, ama Afrikada kale joog, ama Yurub joog, ama Carab joog. Walaalayaalow, meel shay doonto ha ahaatee, waxaan idinkula talinaya hablow, talo waata Ilaahay, inaad ogaataan in cadow dadkii isku wada yihiin aan la arkayn, cadow aan la arkayn. Subxaan Allah, cadow aan la arkayn. Bal maxay ka faa'iideysaa gabadh walaasheeda oo saaxiibadeeda oo aamintay markay intay cawradeeda duubto social media ku qaybinayso? Lacag ku heli mayso, darajo ku heli mayso, bal cadaab bay ku helaysaa, janno ku heli mayso. Bal maxay ku helaysaa? Sumcad qof islaameed markaad baabi'inayso, bal maxaad ku helaysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Maxaa kaa soo gelaya? Darajo ku heli maysid, mushaaharo ku heli maysid, maxay ahayd, lacag lagugu siin maayo, magac ku heli maysid. Bal in lagaa cararo, qof kastaa kaa cararo maahaane, iyo inaad Ilaahay agtiisa cadho iyo cadaab kala kulantid maahaane, waxaa kale kaa soo gelaya ii sheega. Halkaasaynu maraynaa haddaynu Soomaali nahay, heerkaasaynu maraynaa. Nolosha waxaynu ka garaacnay halkii ugu xumayd ayaynu ka garaacnay, waaynu ka fahnay halkii ugu xumayd, dariiqa looca oo qadhaadh oo aan maaragtay faa'iido lahayn, uf iyo akha uraya ayaynu ka garaacaynaa oo aynu ka raacnay. Walaalahayow, gabdhahaygii yaryaraa iyo gabdhaha walaalahayaba, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan is ilaaliya, is ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliye. Gabadhay, surwaalkaaga ha ilaawin Abu Cumarka. Gabadhay, garamadaada gacmo dheeraha ha ilaawin. Garanka aad ku seexanayso oo gacmo dheere ah ha ilaawin. Maxayba kaa qaadiba? Maxayba meel maran muxuu mawd ka qaadi bay Soomaalidu ku mahmahda. Maxaabay kaa qaadi? Wax allaale waxay kaa qaadaysaaba iska yar. Intaas ay soo kicisay clipkaas in badan ayaan xaqiiqatan gocanayay, gocanayay, gocanayay. Markaa oon rabay inaan idiin soo duubo oon bal dadka islaamka ah intuu doono clipkaas iskaga jirayaa meesha, walaalaha islaamka ti Ilaahay la kulansiiya, bal ha feejignaato. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.